Runtii macaani aad u fara badan bay suuradda xambaarsan tahay. Culimmadu markay ka sheekeynayaan maqaasid alqur'aan ama qur'aanka mawduuciga loo yaqaano, tafsiirka mawduuciga loo yaqaano, marka laga sheekeynayo suuradda waxaa laga soo saaraa cilmi iyo cajaa'ib fara badan. Waxyaabaha laga soo saara waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano asbaabu dalaal wal ma garanaysaa walinxiraaf. Qofku inuu diinta ka inxiraafo, diinta uu ka qalloocdo, diintiisa qallooc uu ku dhacaa, asbaabta keenta oo idil bay suuraddan ayaa laga dhex baaraa. 5, 6, 7 ilaa 10 baa la gaarsiiyaa. Asbaab aad u fara badan wey suuradda. Saaad ogtihiinba, saddex shay qisooyinka waxay ugu sheekeynaysaa saddex qaabood. Qiso, ma garanaysaa, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuray, abuna Aadam markii la abuuray iyo ninkii malcuunka ahaa ee, ma garanaysaa, Ibliis ahaa wixii dhex maray oo taariikh tagtay oo bilowga ah oo bad-ul khalqiga ah way ka sheekaynaysaa. Waxaa kaloo ku xijinaysaa isla markiiba taariikhda laga maarmaanka ah ee annagoo dhan aan u soconno ee qiyaamaha, taasaaba ku xigtaba. Isla markiiba Aadam baa laga sheekaynayaa, haddana waxaa loo gudbayaa yowma alqiyaama. Taariikhda saddexaad ee suuradda aada u sheegaysa waxaa weeye taariikhu albashariya ee cala satxi, adduunyada hadda aan ku noolnahay dadkii ku noolaa taariikhdoodii bay one by one u dulmaraysaa. Waxaa laga soo bilaabayaa Nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyina Maxamed sal alay wasalam baa lagu keenayaa. Qisaskaasoo dhan bay ka sheekaynaysaa suuradda. Marka waxyaabahaas oo dhan bay taabanaysaa. Runtii waa suurad aad iyo aad, ma garanaysaa, macaani badan u xambaarsan. Haddii aan matalan ku horumarno asbaab linxiraafta, inxiraaf diinta qofka inuu qallooc ku dhaca oo diintiisa uu ka leexda, maxaa keena? Number one, kibirka. Kibir baa keena. Aadam, Nabiyullahi Aadam calayhi salaam, ninka la dhehi jiray ama ninka la dhaho Ibliis, inuu Nabiyullaahi Aadam u sujuudaa maxaa u diiday? Kibir baa u diiday, sooma? Waa sheegaysa wastakbar, aayaddaba sheegaysaba, kibir baa u diiday. Kibirka marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka inxiraafay oo diintooda ka xumeeyuu ka mid yahay. Suuradda marka kelimada istikbaar hadda aayadahan akrinaynay, wamaa kuntum tastakbiruun baa ku jirtay. Kibirka waa sheegaysaa. Suuradda ma radisay oo arrintaa ma toosisay oo meel ma kaga soo hartay? Culimadu waxay leeyihiin haa. Oo maxay tiri aayadda ugu dambaysa? Maxay leedahay? Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi, ya laa yastakbiruuna can cibaadatihi. Isla weyne mala, cibaadada Ilahay kama kibraan. Bal Ilahay wuxuu sheegaya wahum yasjuduun, inay sujuudayaan. Sujuuddana waxay ka soo horjeedaa mar kasta santaagi iyo kibirkii ka soo horjeedaa. Qof sujuuday waa qof tawaaducay, dhulkoo isdhigay. Marka kibirkii oo dhan baa one by one bay u radinaysaa suuradda, way sheegaysaa, waa inay caddaynaysaa. Marka kibirka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inxiraafka keena. Soo ma arag dowladahan waaweyn ee hadda sheegta wax isyada bida ama dowladda ay ka xoog badan yihiin qaabkay u dhaqmaan? Soo ma arag aad bay u kibraan, way isla weynaadaan, waxay u maleeyaan wax kastaba inay daqiiqad cagta ku marin karaan, saasay u maleeyaan. Laakiin inta badan kibirka heerka markuu gaaro, isla markiiba waxaa soo hormara halaagaa soo hormara. Marka qodobka labaad inxiraafka keena waa maxay? Waa shaydaan laftigiisa wey. Qur-aanka kariimka ah suuradda qisada ugu horeysa fi lqur'aan alkariim, suurat albaqara, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii yani jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahay wuxuu inoogu digayaa shaydaan. Suuradda qur-aanka ugu dambaysana maxaa la leeyahay? Suuradda qur-aanka ugu dambaysa maxaa la leeyahay? Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Digniinta Baqara ka soo bilaabatay ilaa birabbi nnaas wayna daba socotay oo la leeyahay war iska ilaaliya ninkan khatarta ah, ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Waxaa ku jiray yaa dhibaatadii uu ku sameeyey marka Nabiyullahi Aadam. Annagana maxaa nala yidhi? Yaa bani Aadama, suuradday ku jirtaa, laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja, yacni sidoo abi aabayaashiin jannada ugu soo saaray. Yaa bani Aadam, sidaa ha yeelin. Meelaha uu dadka ka soo gala waxaa ka mid ah mathalan yacni labiska iyo qaab dhaqanki, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka shaydaan waa cadow labaad oo inxiraaf keena wey. Qodobka saddexaad ee culimmada ay tilmaamaan ay suuradda ka dhex tilmaamaan waxaa weeye albey-a, bey-ada qofku uu ku nool yahay. Beejka hadda aan ka bilowno waxaa ka horreeyey ama bilowgiis wuxuu ahaa qaala adkhuluu fii umamin qad khalat min qabli min yani kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Waa isku dayasho, waa bey ay ka timid. Dadka inay islumayaan xaggay iskaga arkeen? Waa markay kulmeen wey.
Bay-ada aad ku nooshahay way saameyn bay kugu leedahay. Bal suuradda aakhirkeeda Nabiyullaahi Muusa qisadiisa maca Bani Israa'iil, markay soo badbaadeen kadib maxay dhaheen? Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Dad bay ku dayanayeen, dad bay u socdeen. Bal saxaabada xadiis baa jiray oo ma garanaysa ijcal lana yani daat anwaad, xadiis dhahayaa jiray kamaa lahum daat anwaad. Bay-adaa keenayso meesha aad ku nooshahay khatar bay kugu tahay. Haddaadan si fiican hubkaaga u guranin, is ilaalinin, khatar baad gelaysaa. Diintaadii baa khatar gelayso, dhaqankaagii baa xumaanayo, waxaaga o dhan khatar baad gelaysaa. Bay-ada marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxyaabaha inxiraafka keena waxaa ka mid ah wax la dhaho yani ina wajadna aabaa'ana, hor aabbahay saasuu ahaan jiray, anugu reerkayga saasay samayn jireen, magaaladeenna waxaa lagama aqoonin. Qofka inay kaga dhegan tahay uun tuulada yareed uu ku noolaa jiray, culturekeedan inuu muqadas yahay, ee mabaadi'deeda muqadas tahay, daliil uuna u raadinaynin, ayadaasuu dul fadhiyaa. Waxaad u bandhigtaa culturekaagan iyo tuuladaadan iska joogo, waxba ma ahee. Dee culturekii islaamka ee Soomaaliga ha laga taga ma lihin, laakiin ha ka dhigin daliil aad Alla ku caabudo, ma noqon karo. Awooyadaa iyo adeeradaa iyo sheekooyinka ay geedka hoostiisa ku sheekaysan jireen haddaad diin umalayso khatar maaha. Xataa adoo muslina mararka qaad qalad bay ku sheekaysan karaan, laakiin maxaa diinta islaamka ayna amraysaa inaan Alla ku caabudno? Bidaliil, biladilla. Qur'aanka yaa loo soo dejiyey, sunnada Rasul alay wasalam yaa loo sharciyeeyey, waa adiga. Ma aha marka wallahi anu saasaan maqli jiray meel inay kaga dhiganaato qofka muslimka ah lama doonaayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inxiraafka keena, waxaa ka mid ah xubu dunya, oy suuradda aad ugu sheekaynayso, way soo celcelinaysaa. Hadda meelo badan baa looga hadlayaa. Oo waxaa ka mid ah asxaabu sabt, maalinkii laga mamnuucay, maalin kale markay u wareegayaan oo ay wax isdabamarinayaan oo ay ma garanaysaa asxaabu sabti oo ay magac wax ka bedelayaan, ujeedkooda muxuu ahaa? Adduunya islaahay aad gaartaan. Annaga cibaadada iyo diinteena maxaa noo diiday marar badan? Maxaa noo diiday khayr inaan samayn? Adduunya jecel waa xiriir baa weyn baa ka dhexeeyay. Waxaa kaloo suuradda fariin ayna siinaysaa cidda aad la hadlaysid qaabka loola dhaqmo. Walba waxaad u fiirsataan Nabiyullaahi Nuux, nabiyu min alambiyaa, waa abulbashar athaani. Markaasaa la leeyahay yani inaa lanaraaka fii dalaala, nin lunsan oo baadiyeysan baa tahay. Wuxuu awood u lahaa inuu dhaho war idinkaa iga daran, ey baa tihiin, gar adyar buu dhihi kari, laakiin ma una dhihin. Muxuu yidhi? Yaa qawmi laysa bii dalaala walaakinii, hadal fiican buu ka jawaabay. Nabiyullahi Huud yani safaahay ku tilmaameen, ka safiiha ay ku tilmaameen. Muxuu ku jawaabay? Idinkaa sufaha ma dhihin. Oo muxuu dhahay? Laysa bi safaaha, anigu ma ihi, asaga unbaa isbari yeelay. Qaabkay ula dhaqmaayeenna meeshan way ku jirtaa iyadana halka in laga soo saaro. Waxaa kaloo suuradda ku jiray qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo Nabiyullahi Muusa reer Bani Israiil. Nabiyullahi Muusa suuraddan qisadiisa laba qeybood wey. Qeyb waa maca Fircawn, qeybna waa maca Bani Israa'iil. Labadaa qeybood wey, way kala go-an tahay qisada. Weliba tan reer Bani Israa'iil baaba ka dheerba tan Fircoon, oo Fircoon dhaqsa loo kala baxay. Markii xujo markii la qabsaday oo lasoo bandhigay oo iyada yidhi hala kala baxo, mawcidukum yowmu ziina, maalin baa la ballamay. Xujadii markay ku caddaatay, dadka ahlu baatilka ah isma dhiibaan, isla markiiba hanjabaad u bilaabay. Ha ka sugin marka dadka ahlu baatilka ah, Allah ilaaha daliilkaaga waa sax, waad iga heshay, weligood ku dhihi maayaan, isma dhiibayaan. Isdhiibitaan la-aantoodana ha u malaynin inay xaq ku taagan yihiin. Marka bal u fiirsa Fircoon, suxaruu soo kulmiyey, sixir weeye waxaan ku tilmaamay, waa laga guulaystay. Soo ma ahin inuu dhaho alxamdu lilah, wuxuu sheegaya run bay noqotay, waan raacaynaa, Ilaahay baa na badbaadiyey, xujadii waa nagala helay inuu dhaho, soo ma ahin. Kuwii uu watay oo Ilaahay u hanuuniyey buu u hanjabay, oo cagahay lugaha idinka jar buu ku leeyahay, nag baan idinka dhigi, idinkaan idinla dagaalami. Ahlu baatilku waa saa, isma dhiibaan. Ahlu baatilku way adag yihiin. Adiga dee diintaada ha iibsan oo ha u malaynin yayna kaala weynaan. Adduun jacaylka nimankaa heer bay ka gaadheen. Ilahi subxana wa tacaala suurat Najm soo ma ahin, faacrid can man tawalla can dikrina walam yurid he ila alxayaata addunya. Horumarka iyo miisaanka iyo caqliga iyo aragtida aan wax ku dhisayn oo dhan adduunyada ay noqoto ka hor war waa baaba'ayna haddee. Ya faacrid can man tawalla yani can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Horumarka iyo caqliga iyo ilbaxnimada iyo reer magaalnimada iyo wanaag oo dhan haddaad u qaadato un wax adduunya baysta ah, war ma aha. Waxa ay tahay male adduunyada. Wallahi maanta ay kula quruxsan tahay, tomorrow bay garbage noqonaysaa, wax macnoy leedahay lama arko. Aayadda weliba waa sii socotaayo suurat Najmi, faacrid can man tawalla can dikrina walam yurid ila alxayaata dunya, he dalika mablaguhum min alcilm.
Dalika mablaguhum min alcilm, waa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Suuradda marka fariimo waxay xambaarsan tahay aad u waaweyn, culculus, ee qofka muslimka lagu toosinayo oo waddada saxda inuu mara. Yacni cilmiga iyo aqoonta waa laga qaadan karaa dadka aan muslimka ahayn, waa laga qaadan karaa dadka kale aqoonta leh, laakiin adiga daliilkaaga koowaad waa xaggee? Alqur'aan wasunna. Alqur'aan wasunnan xaggey ma garanaysaa? Miisaankooda waa xaggee? Aakhire ayaa number one ah mar kasta. Maaqan habeedhaxaas miyay ahayd mar aan sheegayn kelimatu sacaada? Culimadu waxay dhahaan Qur'aanka oo dhan waxaa lagu sheegay hal qisa loogu sheegay sacaada kelimada la dhaho, markaana waa yowm alqiyaama wey, because sacaada waa guul aan dhammaanayn. Taa aakhiro ma jirtaa ama adduunye soo ma aha. Hadda waad faraxsan tahay, dhowr saac kadib naftaaba ku qabanba, ama islaantii baad hadal yar isa dhahaysaan, waxaad arka adoo iscuncunayo, ama ilmihii baa oomu ka shaqeyn waaye, ama Qur'aan ka bixi waaye, waad xanaaqaysaa, ama mid baa intuu kusoo iska kaamaagi, ama tuuladii aad ka timid baa dhib laga soo sheegi, calooshaa ku kala go'y. Ma xaggay taallaaba sacaadada? Waa boodbood wey ya. Laakiin maalintii qiyaama Ilahi muxuu yidhi? Wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna. Kelimada najaax ee lagula wareeriye ee successfulka 24 saac laga sheekeeye, training-ada loo qabtana, dee ma aqaan xadiis, hal xadiis baa jiraan u malaynaya culimada ay sheegaan, Imaam Xaakim yaa soo saaray, wa khayra najaax baa ku jirtay. Inta kale oo dhan waa falaax. Ma rabtaa inaad guulaysta? Culimada waxay dhahaan qofkii raba inuu guulaystaa, page-ka koowaad ee Suuratulbaqara qodobada ku qoran ha fiiriyo, ha fahmo, ha raaco, wuu guulaysanayaa. Wax kaloo dhan iska halmaan. Oo maxay leedahay? Alif laam mim soo akri: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Yaa najaax adig waxaa laga yaabaa hadda buug haddii lagu soo qoro, ma taqaanaa asbaabta lagu guulaysto, inaad aad u xiisayso ood soo gadato. War meel kale ma jiro, waa kana halkan u yaallaa, page-ka labaad buu ku qoran yahay, page-ka labaad buu ku qoran yahay. أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون wey. Waxaa kaloo culimada dhahaan, maadaama halkaan marayno, 17 jeer baa waajib lagaaga dhigay addey ihdina siraat almustaqiim inaad dhahdo, sooma? Culimada qaar baa waxay dhahaan waa iska tafsiir istinbaati ah. Waxay dhahaan hanuunka aan Alla weydiisanayna mar kasta waa kana oo suuradda ku xigtaa lagu jawaabta lagu bixiyey oo alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Marka tilmaantiina waa intaa, marka waa page-kaas oo dhammaaday wey. Marka qofkii guul raba halkaa, nin psychology ku takhasusay, trainer ah, asbaabta lagu guulaysta iyo nooca soo bartay ayaa lagu sheegayay soo bax haddii la dhaho, 1000-ka dollar waa naga diyaar, soo maha? Tomorrow meesha waa isxaadirinaynaa kuraasta ya. Warkaa wax badan ma ogo, waa aragti bini aadam, waayo guushiisa waxaa laga yaabaa inay ku xiran tahay society-ga maanta jira ama magaalada markaa lagu nool yahay. Soo ma ogidin reer galbeedka dhibaatooyinka ee annaga dee hadda reer galbeedaan ku nool nahay, laakiin dhibaatooyinka aan ku qabno waxaa ka mid ah tuuladii yareed ee aan ku dhalannay ayuu rabaa Marshall iyo Sankalood cilmi baaris lagu sameeyey buu tuuladii ku leeyahay ku sameeyey, waa ina raacda. War ismaba lehe, isku dadba ma ahe ya. Ma survey lagu qaaday Brosfield miya Afgooye ka shaqaynaysa? War way adag tahay, isku survey ma aha ya. Survey-ga haddii la buuxiyo kaana ha loo geeyo, aan aragne, different bay tilmaamaysaa, isku natiijana ma aha, soo saa ma aha? Marka qofku waa inuu aad u fahmaa survey-ga marnaba aan kaa lumaynin waa hada alkitaab wasunna nabawiya sal alla alay wasalam, labadaa weeye, iyo culimada salafka say u fasireen. Marka hanuunkeenna iyo horumarkeenna iyo yani caqligeenna iyo cilmigeennaba waa inaan isugu geynaa fahamka Qur'aanka Kariimka. Saak miyaan maraynay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilahay qalbigeena subxana wa tacala ha noo furo, Ilahayna hana hanuuniyo, dariiqa toosan Allah na mariyo. Sali allah wasalam calaa sayidina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.